Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lillahi ugu adeego.
Waxaan halka tacsi uga dirayaa shacabka iyo dowladda Puntland, wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Professor Ismaaciil Gamaadiid, oo runtii ahaa xubin golaha wasiirada qiimo weyn ugu leh, aqoon-yahan ah, muddo badan dalka Soomaaliya iyo Puntland usoo shaqeeyey, qayb weyn ka qaatay muddadii uu joogay oo lagu xasuusan doono sidii ugu guulaystay mar labaad in dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo la dagaalankii ayaxa, iyadoo 30kii sano u dambeysay aysan dhicin. Fadligaas inkastoo dad badan ay ka qayb galeen markii dambe oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka aba ay ka mid yihiin, laakiin aragtida iyo initiative-ka xooggiisa isagaa lahaa, maadaama aqoon-yahan ereyadaas ku takhasusan uu ahaa. Runtii geeridaas waa geeri naxdin leh. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa eheladiisii, caruurtiisii, xaaskiisii iyo qaraabadiisii dhoweyd. Waxaan isaga wada tacsiyeynaynaa arrintaas inuu Ilaahay qabriga uu waasiciyo, dembigiisa uu dhaafo, annagana sabir iyo iimaan uu naga siiyo. Sidoo kale waxaa maanta golaha ku soo biiray xubno aan rajaynayo inaysan ahayn xubnihii xilligii doorashadu dhacaysay. Dadka soo gala siyaabo kala duwan ayay ku yimaadaan iyo duruufo markaas ku hareereysan magacaabidda golaha, laakiin dadka maanta soo galay waa ay ka duwan yihiin. Waxaan filayaa inay yihiin dad wax weyn kusoo kordhin doona golaha dowladda Puntland, oo runtii khibrad iyo aqoon iyo karti lagu tuhmayo lagu soo xulay, oo aan rajaynayo inay qayb ka noqon doonaan halkudhigii dowladda ee tayeynta. Waxaan aada ugu rajaynayaa xilalkaas inuu Ilaahay u fududeeyo, wasaaradaha ay ka howlgelin doonaanna aan rajaynayo inay kusoo biirin doonaan isbeddel muuqda oo la taaban karo. Waxaan u rajaynayaa saaxiibadii boosaska baneeyey iyagana waxaan u rajaynayaa horumar iyo fursado dambe oo dalkoodii dadkooda ugu shaqeeyaan. Dabcan xilalku waa iska meerto, marba qof ayaa haynaya. Ragga hadda halka ku jira in badan ayaa horay golayaasha dowladda ee Puntland ee uga soo qayb galay, haddana kusoo noqday. Marka waxaan rajaynayaa maarmi waagaa looga maarmi waayey inay dowladda ay wax ku kordhiyaan ayaa saldhigeedu u ahaa isbeddelka yimid, oo iyadoo loogu danaynayo dowladnimada iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda ee la damacsan yahay. Waxaan aada ugu rajo weynahay muddooyinka soo socda inay Puntland hore usii tallaabsan doonto. Caqabado badan oo duruufaha weliba hadda u daranee coronaviruska iyo dhaqaale xumadu ay keeneen, oo iyadana u baahan si adag in loo wajaho, in ay qaybtooda ka qaadan doonaan. Waxaan u rajaynayaa guul iyo inay maaragtay fursaddaas uga faa'iideeyaan dadkooda. Waxaan u rajaynayaa wasiirada kaleeto iyo golaha intiisa kaleetana inay gacmo furan kusoo dhoweeyaan siday ula shaqayn lahaayeen muddada ay wada shaqaynayaan haddii Ilaah idmo. Marka intaas ayaan kelmadeyda ku gaabsanayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.